أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحديث 24، حديث 24. عن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey waa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey asna fiimaa shay ayuu ka wariyey shaygaasoo yarwiihi uu nebi uu ka wariyahay can illaahi ilaahay allaasoo tabaaraka keyrkiisu batay oo tacaala sarreeyey annahu ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii addoomaheeyo, inii aniga xaramtu waan xarimay adulma dulmigaan xarimay calaa nafsi naftigaan ka xarimay oo haddana wajacaltu waan yeelay baynakum dhexdiina muxaraman xaaraanaan ka dhigay falaa tadaalamuu has dulminina. Yaa cibaadii addoomankeygiyow, kullukum dhammaantiina daallun kuwa lunsanaatin ilaa man mahan mankaas hadaytu aan hanuuniyo fastahduunii waxaad iga dalabta hanuunka ahdikum aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii addoomankeyga, kullukum dhammaantiina jaa'icun kuwa baahanaatiin ilaa man duul maana duulkaasoo adcamtu aan quudiyo fastadcimuunii iyo quudin dalba udcimukum aan idin quudiye. Yaa cibaadii addoomankeygiyow, kullukum dhammaantiina caarun kuwa qaawanaatiin ilaa man duul mahana duulkaasoo kasawtuhu aan asturo fastaksuunii waxaad iga dalabtaan waad marasho iyo dalba ajsukum aan idin marasheeye. Yaa cibaadii addoomankeeyo, inakum idinka tukhdi'uuna waad jafaysaan bileyli habeenkii iyo wanahaari iyo maalintii aad jafaysaan. Inakum idinka tukhdi'uuna waad jafaysaan waa bileyli habeenkii iyo wanahaari iyo maalinka. Wa ana aniga akfir waan dhaafaa adunuuba dunuubtaa dhaafaa jamiican dhammaantooda fastakfiruunii iga dambi dhaaf dalba akfiru lakum aan idin dhaafe. Yaa cibaadii addoomankeygiyo, inakum idinka lan tabluquu gaari maysaan durii dhibkeyga oo fataduruunii aad i dhibtaan oo haddana walan tabluquu gaari maysaan nafcii inaad ani inaad tartaan oo fatanfacuunii markaas aad i anfacdaan. Yaa cibaadii addoomankeygiyo, low anna awalakum haddii kiinii horreeyey iyo aakhirakum iyo kiina dambeeya iyo wainsakum iyo insigiina iyo wajinakum jinkiina kaanuu hadday ahaa lahayn calaa atqaa qalbi rajulin nin qalbigiisa midka ugu cabsida badan inkaasoo waaxidin keli ah kaasoo minkum idinka dhexdiina ahaaday waa Maxamed sal slam maa zaada ma ziyaadinin daalika arrinkaasi fii mulki boqortooyada shay waxba. Yaa cibaadii addoomankiiyo, low anna awalakum haddii kiina horreeyey iyo aakhirakum iyo kiina dambeeya iyo insakum insigiina iyo wajinakum jinkiina kaanuu haddii ahaa lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin nin qalbigiisa faajirnimadiisa ninkaasoo waaxidin keli ah keligaasoo minkum idinkamida waxaa ibliise maa naqasa muuna nuqsaameen daalika arrinkaas min mulki boqortooyada shay waxba. Yaa cibaadii addoomankeygiyo, low anna awalakum haddii kiina horeeyey iyo aakhirakum iyo kiina dambeeyey iyo insakum insigiina iyo wajinakum jinkiina kaanuu qaamuu hadday istaagi lahaayeen fii saciidin meel bannaan oo waaxidin keliya hal meel hadday istaagi lahaayeen oo fas'aluunii ee waxay weydiisan lahaayeen markaasi facdeetu aan siiy kulla insaan insaan kasta mas'alatahu wixii uu weydiistay maa naqasa ma nusqaamihay daalika arrinkaas mimaa cindii wax agtii ahaaday ilaa kamaa sidii maana oo yanqusoo u nusqaamiyo almikhyadu cirbadda waa idaa joortii udkhila la geli albaxra badda. Haddaa cirbad soo qaadato oo bad dhex gelisa maxay ka nusqaamiye? Yaa cibaadii addoomankeygiyo, inamaa inta maana hiya waa kuwaan atorqadaha acmaalukum acmaashiina waaye uxsiihaa lakum waan idin koobaye uxsiihaa lakum waan idin koobayaa samataa kadibna uwafiikum waan oofiha iyaaha acmaashaas idin oofiha.
Faman qofkii wajada hela khayran khayr falyaxmad illaahi, Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman qofkii wajada hela kayra daalika, inta wax ahayn, falaa yaluumana, yuunan canaanan, ilaa nafsahu, naftiis maani. Rawaahu Muslim. Alxadiis alkhaamis walcishruun, xadiiska 25aad, can Abi Dari radi Allaahu canhu aydan waxaa laga wariyey ana unaasan in dad dadkaasoo min asxaabi rasuulillaahi sal alay wasalam ka mid a qaaluu inay yidhaahdeen linabiyi ku dhaheen sal Allahu alay wasalam: yaa rasuula Allaahi, dahaba waa tageen ahlu dusuuri, dadkii maalka lahay ayaa waxay la tageen bilujuuri, ajriyaalo. Yusalluuna waa tukanayaan kamaa nusalli, saan u tukanoo kale, oo haddana wayasumuun waa soomayaan kamaa nasuumu, saan u soomnoo kale, oo haddana wayatasaddaquuna waa sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadkiisa. Qaala nabi wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: awalaysa waar arrinka miyuunan ahaanin qad jacala Allaahu, Ilaahay inuu idin yeelay, lakum idinka maa tusadiquuna bihi, waxaad sadaqaysataan? Jawaabtu waxaa waa noo sheeg rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Wa kulli takbiiratin, takbiir la arkana waxaa ahaatay dhexdeeda sadaqatun, sadaqo. Allahu akbar sidaas tiraa sadaqa lagu qorayaa. Wa kulli taxmiidatin, mar kasta oo Ilahay uma hayso alxamdulilah tirena sadaqatun ahaatay. Wa kulli taliilatin laa ilaaha ila Allahu kastana sadaqatun, sadaqaa dhexdii ahaatay. Iyo wa amrun farid oo bilmacruuf la faro wanaaga sadaqatun, sadaqa ahaatay. Iyo wa nahyun reebid oo camuutan la reebo sadaqatun, sadaqa ahaatay. Wa fii budci axadikum, axadkiina dejintiisa oo xaaskiisa oo ku dejinaya xubinkiisii sadaqatun, sadaqa ahaatay. Qaal wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaati mala imaa axadunaa midkaan shahwatahu, shahwadiisa, oo haddana wayakuunu haddana mu aana lahu asaga fiiha shahwadaas ajrun ajir, maa qafaa shahwadiis ah wuxuu ka heli ajir? Qaala wuxuu yidhi sal ly salama: ara'aytum ka waramahe la wadaca hadduu dejiyo xubinkaas fii xaraami, meel xaaraana hadduu dejiyo oo zino ah, akaana calayhi qofkaasi dushiisa samahaana wisru dembi? Waa maxay jawaabtu? Waha fakadalika, sidaas oo kale, idaa wadaca hadduu dejiyo filxalaali, xalaal uu dejiyo oo xaaskiisa ah, kaana lahu waxaa u ahaanaya ajrun ajir. Rawaahu, xadiista waxaa wariyey Muslimu, Muslimaa wariyey. Alxadiis 24, xadiiska 24aad waxaa soo wariyey Abidar Alghifaari radi Allahu tacaala canhu. Abidar isna wuxuu ka wariyey Nebiga sala Allahu alayh wasalama, haddana wuxuu Nabi sal slam wuxuu kasii wariyey Ilaahay, oo yacni xadiiskan waa xadiis qudsi xadiiskan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxana watacaala ayaa wuxuu yidhi: yaa cibaadi, addoomaheeyo, innii aniga xaramtu waan xarimay adulma, dulmiyaan xarimay, calaa nafsii, naftiiyaan ka xarimay, oo haddana wajacaltu waan yeelay baynakum dhexdiina muxaraman, mid xaaraana ka dhigee, falaa tadaalamuu, has dulminina. Dulmi waan diiday, naftiiyaan u diiday, dhexdiina waan ka diiday, has dulminina, has dulminina. Waxaa la yidhi adulmu dulumaat yowma alqiyaama, dulmiyo waa qiyaamaha mugdiyaasheeda waaye. Ilaahay waxaa la yidhi qofka daalimka Ilaahay baa u sugaa ilaa hadduu qabto Ilaah ma sii dayhayo, hadduu qabtay lama sii daynaayo. Waxaa la yidhi qofkii qof daalima u duceeyey, Ilaahay qofkaasi u dheeray cimri u dheeray. Haddaa tira qof daalima aad ogtay inuu dulmilo yahay, qofkaasi wuxuu jeclaaday Ilaah dhulkiisa in lagu caasiyo. Yah, qof daalima ogtay dulmiisa ogtay, haddaa tira Ilaahay cimri u dheeray, waxaa raali ka tahay Ilaah in la caasiyo. Marka qiyaamaha waxaa la yidhi qiyaamaha waxaa loo dhawaaqaya, waxaa laleeyahay: aawey, aawe dadkii dalamada iyo kuwii u hili jira, aawey? Markii la keeno ayaa intii lasoo ururiyo ayaa waxaa la dhex gelinayaa taawuut birta samaysan, kadibna jahanamaa lagu tuurayaa. Waa ayagii iyo kuwii wax dulmi jiray. Haddaad dulmi haddaad isu kaalmayso ayay kuu saaran. Waxaa kaloo xadiis ahay qofkii qof madluuma la socda oo ka kaalmayhayo dulmi lagu samayhayo, Ilaahay wuxuu sugayaa lugihiisa maalinta qiyaamaha ee siraadka, maalinta ay luguhu ay sibrirxayaan. Qofkaas Ilaahay waa sugaa.
Hase qofka daalim la socda oo dulmiisa oo ku kaalmeehaya, qiyaamaha xilligaas meesha lus meeshaas oo loo sabirixahay ayuu ku dhex jiraa dadka oo ku sabirixahay. Marka dulmi halis waaye. Yaa cibaadii, addoomankeyga, kullukum dhammaantiina daalun kuwa lunsanaa tihiin, ilaa man duulki maana duulkaasu hadaytu aan hanuuniyo ee fastaaduunii hanuun iga dalba, ahdikum aan idin hanuuniye. Har dhammaantiin waa lunsatiina, Ilaahay hanuuni dhaha, ana aan idin hanuuniyo. Yaa cibaadi, addoomadii, kullukum dhammaantiina jaa'icun kuwa baahanaad tihiin, ilaa man duulki maana adcamtu aan quudiyo ee fastadcimuunii iyo dalba quudis, udcimukum aan quudiye, yah aan idin quudiye iyo dalba. Waxaa la yiri waa nima intaa la weydiiyey, war intaa wax ka cuntaa la yiri. Afkan wax ka cunahay, yah afkan wax ka cunahay. Maalin baa nin shiiqa ayaa salaad markuu tukaday, ninkaa marka masaajidka ma baxo, ma shaqaysto. Kii imaamka wuxuu yidhi, warya adiga intaa wax ka cuntaa horta adiga mana shaqaysid. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Aan su-aashaada aan kaa jawaabay, isug aan salaada waa ku celiya isu yidhi. Wuxuu yidhi, imaamahna waa dhehe, raasiqana inuu wax arsuqana waa ka shaqeey salaada aa ku tukaday ma saxba maahan haata ku tukaday jawr yah. Marka waa sidoo kale maalin baa ku kala la weydiiyey, war intaa ka cuntaa shib buu yidhi. Saddex mar markii la weydiiyey oo marka faraad wuxuu yidhi, warniiho waxaa wax siiya nin yahuudiya ayaa masaajid dariskiisa ah, ninkaasaa maalin kasta laba muufo ii keenaa, marka ninkaasaan cunaa. Marka ninkii wuxuu yidhi weydiihaye, ninkaas hadduu run sheegaayo oo maanta isku keenaayo masaajidka inaa isdhex fadhisaa ku qarbo. Markaas yidhi, waryaa midkaanow, war midkaanow, inaad saa noqoto oo ka imaam noqoto waxaa kaa roob inaad sa dhaafto. War miilaa damaanadiis ayaa waxaa ka fadilayay ku yuhuudiya, ilaah tiisa iyo damaanad qaaday, ma waxaa ku kalsoonaamaya yuhuudi. Marka waxaa kaloo la yidhi, nin waxaa jiray ilmihiisa marka waa badan yihiin la yidhi, risqina waa u waayay, ilmihii waa baahan yihiin. Maalin uu soo baxay waxa u shaqeeyo ma hayo, ilmihii waa ka cararay. Soo meel duur maraya ayaa qof ibni aadama qabtay, waa malag waay. Dasi war waxaa kugu dhacay? Dasi war saas saas ayuu dhacday. Dasi war kaale, shimbirkaan le dherji, shimbirkaan leehe iyo dherji, anaa xigta kusi yahay. Dasi mama shimbir leeya. Ceelkii uu tegey waadaantuu soo daraa, waa u shubaa, shimbirka waa dhamay, weli waa taagan shimbir, waa soo shubaa, haddana waa sii waa taagan shimbir, maba dhergaayaba. Markaasuu ruuxa ma dherji karee. Wuxuu yidhi, aniga ibni aadam iyo ani malagan ah, shimbirka anaad aaba dherji weyse, sideed ilma saad u dherji kartaa? War xaafadaada ku noqo, Ilaah tala saar, Ilaahay wax keenaaye, Ilaahay wax keenaaye. Yaa cibaadii, addoomankeyga, kullukum dhammaantiina caar kuwa qaawanaatiin, ilaa man qofta maana kisawtu aan asturo oo dhar siiyo, ee fastaksuuni waxaad iga dalabtaan dhar, ee ogsikum aan idin marasheeyo, dhar idin siiyo iyo dalba. Yaa cibaadii, addoomankeeyo, inakum idinka tukhduuna waad jaftaan, bileyli habeenkii aad jaftaan, iyo wanahaari iyo maalintii aad jaftaan. Wa ana aniguna akfir waan dhaafaa adunuuba dunuubtiiyaa dhaafaa jamiican dhammaantooda, ee fastakfiruunii dembi dhaaf iga dalba, akfiru lakum aan idin dembi dhaafe. Yah waxaa la yidhi, nin baa habeenkii 9 saac marka la gaaro oo dhihi jiray ana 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 oo dhihi jiray. Waxaa la war habeen kasta ana ana tiraa mana kacay waxaa waaye. Wuxuu yidhi, waxaa maqlay Ilaahay inuu leeyahay saqda dhexe, war yaa wax iweydiisahay aan siiye, yaa dembi dhaaf iweydiisahay aanu dembi dhaafe. Ana waxaa dheh, Ilaahay aniga mana istaagi karin. Marka waa cajiib. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, anaa dunuubta dhaafay, iweydiiso inaad ku dhaafo dembigaada. Waxaa la yidhi markii Ibliis iyo Ilaah masalaad laayeen, Ibliis wuxuu yidhi, yaa rabbi fabcizatika wajalaalika la uqwiyannahum maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ilaahay ka zuuli maa inaan baadiyay inta ay jirto nafta ku jirto. Ilahay wuxuu yidhi, Fabcizatii wajalaalii la astakfirana lahum maadaama yastakfiruunanii. Ana ka zuuli maayo inay intay iweydiisaan dembi dhaaf inaa u dambi dhaafo. Waxaa la yidhi, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana watacaala, addoon aan la yaabay Ilaahay waa dembiyo galaa, waa dembi dhaaf weydiisaha, haddana waa ku noqaha, haddana waa galaa, dembi dhaaf weydiisaha, haddana waa ku noqaha. Ninkaasaas ii caasihaya, haddana naxariisteyda ka quusan maayo, naxariisteyda ee ishhaduu yaa malaa'ikati, malaa'igtii waxaa markhaati ka noqotaa ninkaas mar walba caasihaya, haddana aan iga quusahin, anii qad kafartu lahu, inaa u dambi dhaafay, inaa u dambi dhaafay markhaati noqda. Waxaa kaloo la yidhi, qofkii dembi tow sameey ku noqahaya waa qof Ilaahay ku jeesjeesaya. Qof dembi ku jira astakfirulahna dhahaya, waa asugu dhex jiro astakfirullah dhaha. Ya waxaa la yidhi waa kalmustahzi'i birabbihi, waa qof Ilahay ku jeesjeesaya kale. Yaa cibaadii, addoomankeegiyow, inakum idinka lan tabluquu gaari maysaan durri dhibkeyga, oo haddaad istiraado Ilaahay dhiba ma gaaraysa dhibkeeya, oo fataduruni saas aad oo saas aadba igu dhibtaan, oo haddana walan tabluquu gaari maysaan nafcii waxtarkeyga, oo fatanfacuuni aad anfacdaan. Yaa cibaadi, addoomankeegiyow, low anna awalakum haddii kiinii horeeyey iyo aakhirakum iyo kiina dambeeya iyo insakum insigiina iyo wajinakum jinkiina kaanuu hadday ahaan lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigiisa alla kacabsiisa oo kale, ninkaasoo waaxidin keli ah oo oo dhexdiina ayaa intaas waa Rasulka sal slam. Qof alla kacabsi, qof asaga Ilaahay uga cabsi badnaa maa jira? Maya. Haddaad ahaan lahaydeen dhammaantiina, maa zaada ma zaadin lahayn daalika arrintaas fii mulkii ani boqortooyada shayin waxba, wax aad ani ziyaadihaysaan ma jirto. Yaa cibaadi, addoomankiiyo, low anna awalakum haddii kiina horreeyey iyo aakhirakum iyo kiina dambeeya wa insakum insigiina wa jinnakum jinkiina kaanuu haddii ahaan lahaayeen calaa afjari qalbi rajul, nin qalbigiisa faajirnimiisa oo kale, inkaasoo waaxidin keli ah, inkaasoo minkum idinka ka mid ah ayaa waa ninkaas Ibliis waaye, maa nanqasa muusan nuqsaaminay daalika arrintaasi min mulki boqortooyadeeda shay-an waxba. Yaa cibaadi, addoomankeeyo, low anna awalakum haddii kiina horreeyey wa aakhirakum iyo kiina dambeeya iyo insakum insigiina wa jinnakum iyo jinkiina qaamuu hadday istaagi lahaayeen fii saciidi meel dhul bannaan oo waaxidin keli hal dhul hadday istaagi lahaayeen, oo fas'aluunii ee markaa waxay weydiisan lahaayeen, oo facdaytu aan siiyo kulla insaani mid walba qof kasta mas'alatu wuxuu weydiistay, maa naqasa muu nuqsaaminay daalika arrintaasi mimaa cindii ani agtii wax ahaaday, haddee inteeda wax ku jira waxba kama nusqaami lahayn ilaa kamaa sidii maane yanqusu lmikhyadu waa cirbadda oosan u nusqaamihaynin idaa goortii udkhila la geliya albaxra badda, waxay u nusqaami oo kale agtiisaasay ka tahay, waxba ii nusqaamaysa, waxna iina kordhimaayo. Yaa cibaadi, addoomakeeyo, inamaa waxay jiraan hiya iyadu acmaalukum acmaashiina waaye, uxsiihaa lakum waana idin koobaya, hadda waa idin koobayaa, samitaa kadibna uwafiikum waan idin wafiyaa iyaaha acmaashaas waa qiyaamadii. Ee faman wajada qofkii hela khayran khayr falyaxmad illah, Ilaaha ku mahdiyo, waman qofkii wajada hela khayra daalika taa waxay ahayn falaa yaluumanna yuunan canaanan ilaa nafsu naftiisa maahane, naftiisa waxaan ahayn yuusan canaanan. Rawaahu Muslim. Alxadiis 25, xadiiska waa xadiiska 25aad, waxaa soo weriyey Abi Dar radi Allahu tacala canhu, saxaabi hadda wuxuu yidhi anna unaasan in dad oo min asxaabi nabi oo saxaabina kamid ah sal slam qaalu waxay yidhahdeen lilnabiy sal slam, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, dahaba waa tageen ahlu dusuuri maalka dadka saaxiibta lahaa waa tageen, bilujuur ajriyaalay la tageen. Maxaa waaye? Yusalluuna waa tukanayaan kamaa nusalli saan tukanoo kale tukahayaan, oo haddana waa yasuumuun waa soomaan kamaa nasuumu saan u soomnoo kale, oo haddana wayasadaquun waa sadaqaysayaan bifuduuli amwaali xoolahooda dheeraadkiis ay sadaqa la baxayaan. Qaala nabi wuxuu yiri sal slam: awalaysa warxaalku sooma ahaanin qad jacala Allaahu Ilaahay inuu yeelay lakum idinka maa tasadaquuna waxaa sadaqaysataan, ina bikulli tasbiixatin tasbiix kasta in sadaqatu sadaqa ahaatay, subxaana hadday tira sadaqa ahaatay.
Wa kullu takbiiratin takbiir kastana sadaqatu sadaqa ahaatay. Wa kullu taxmiidatin alxamdulilah kastana sadaqatu sadaqa ahaatay. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila Allah kastana sadaqatu sadaqa ahaatay. Wa amrun farid oo bilmacruufi wanaaga la faro sadaqatu sadaqa ahaatay. Iyo wanahyu reebid oo amunkar munkar la reebo sadaqatu sadaqa ahaatay. Wa fii budci axadikum axadkiina dejintiisa sadaqatun sadaqa ahaatay. Axadkiina markuu xaaskiisa waa markuu la joogo oo uu ku dejinayo sadaqa ahaatay. Qaal wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahayow ayaatii mala imaanaya axaduna axadkeena shaawatahu shaawadiisa oo haddana wayakuunu mahaanaya lahu isaga fiiha shaawada dhexdeeda ajrun ajir ajir buu ku helayaa. Qaala nabi wuxuu yidhi sal slam ara'aytum bal ka warama law wadaca hadduu deji lahaa xubinta fii xaraami meel xaraama hadduu deji lahay akaana ma ahaan lahaay oo calee dushiisa fiihaa xubinta xaaraanta uu ku dejiyay darteeda wisru dembi. Hadduu xaaraan u adeegso soo dembi soo maha haa waa fakadalika falxukmu xukunkeeda kadaalika saasuu ahaaday. Ilaah goortii wadaca uu dejiyo filxalaali xalaal meel xalaal uu dejiyo kaana waxay u ahaanaysaa lahu isaga ajrun ajri u noqonaysaa. Haddaan waxay dib u noqono oo xadiiska tasbiixda la sheegayo, man qaala subxaana Allahi wabixamdihi qurita lahu nakhlatu fi ljanna. Qofkii mar yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi geed waxaa waaye waa geed timirada jannada ah laga beeraa. Hal mara subxaana Allahi wabixamdihi iyo Cabdiqaadir subxaan Allah hadduu yidhaha man qaala subxaana Allahi wabixamdihi qurisat lahu nakhlatun fi ljanna, geed jibrada jannada ah looga beeraa. Waman qaala markaa saas waa marka alxamdu lilah qofka hadduu yidhaahdo alxamdu lilahi thamaaniyata xarfin, alxamdu lilah waa sideed xaraf qofka hadduu yidhaahdo sideed albaabee jannada alla furay waxaa leeyahay ka soo gal meesha aad doontid. Marka wax walba waxaa ku sugan waa fadiila ku sugan. Waxaa la yidhi waa ka Nabi Suleymaan ayaa maalin asoo duulayo marka oo dabeesha saaran ayaa wuxuu arkay nin oo hawada may nin oo nin wuxuu arkay nin oo jisi caabida jasi ar Suleymaanow boqortooyo weynaa lagu siiyey. Suleymaan wuxuu yidhi hal subxaan Allah waxaan dhanka fadli badan, hal subxaan Allah waxaan dhanka fadli badan. Nabi sal slam yidhi alaa unabiukum bikhayri acmaalikum, waa uu hormarin jiray acmaashiina kuwa khayrka badan oo askahaa cinda malikikum oo boqorkiina agtiisa ugu dahrnimo badan oo arfaciya fii darajaatikum oo haddana darajaadkiina sarre u qaadaayo oo wa khayrun lakum min infaaqi dahabi walfida oo idinka khayr badan dahabi fida inaad la baxdaan oo wa khayrun lakum min tal oo ka khayr inay cawdiyiin inaad la kulantaan oo aad ibr isa dhitaan oo shahiidaan. Haa waaye intaa dhan waxaa ka khayr badan dikrullaahi caza wajal, ilaah inaa xusto, ilaah inaa xusto. Waxaa la yidhi qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhahda maalinkii 100 jeer hadduu yidhaahdo horta waxaa la qorayaa qof 10 addoon qof xoreeye oo kale, 10 addoon qof xoreeye oo kale, 100 xasnana waa loo qorayaa, 100 xumaan u galna waa la tirayaa. Maalinkaasna dhufeys u noqonaysaa ilaa uu ka galaabaysto. Qiyaamahan qofka fadli badan imaamaha ilaa qof la yimid wuxuu la yimid oo kale ama ka badan. Yani ku daray adkaaraad kale ku daray. Markay imaarno alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkarna waxaa waaye nin Nabi Xasan muxuu yidhi Allah nafteeda gacantiisa isku jirta ku dhaartee waa wanaag waa amraysaan, xumaa waa reebaysaan, haddii kalmo Ilaahay wuxuu ku dhow yahay inuu ciqaab inuu idin soo saaro, kadibna Ilaahay aada baraysaan, Ilaahayna uu idinka tood aqbali waayo. Marka waxaa la yidhi dadkii saxaabada isaan ay weli cawaayeen kuwii marka oo tujaar tahay waxay maqleen subxaana Allaahi sadaqaa ku sugan, alxamdulilah sadaqaa ku sugan, ma markaas iyagana ay dheheen ale kuwii oo tafuqradayna yaa rasuulallah kuwii aan ka cabayna haddana waa nala dheheen, yah kuwii aan ka cabahaynay oo xoolee badnaa oo sadaqaysahaye haddana subxaana Allah iyo alxamdulilah eeba naga daba dhahooyaan.
Yasiira daalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Kaase Ilaahay fadligiisa, Ilaahay ciduu doonuu siiyaa. Allah subxaana wa tacaala aclam.